Kulanti wacan, soo dhowaada. Barnaamijka maanta waxaynu kaga sheekeyn doonaa su'aalo dhowr ah oo la isweydiiyo xilliga codsiga shaqooyinka. Su'aalahaasna waxaa ka mid ah: 1, haddii shaqada shuruudaheeda ay ku xusan tahay shahaadada laga rabaa waa dugsi sare, aniguna aan haysto heer jaamacadeed, sidee ayaan u kala horreysiiyaa? Jawaabtu waxay noqon karaysaa: haddii shuruudaha loo shaqeeyuhu soo bandhigay ay ku xusan tahay heerka waxbarasho ugu sarreeya ee laga rabaa waa shahaado dugsi sare, waxaa muhiim ah inaad caddayntaas u istaagto oo aanad ku darin shahaado aan shardi lagaaga dhigin. Had iyo jeer ka tusaale iyo gundhi qaado baahida loo shaqeeyuhu soo bandhigayo ee uu ku qoray xayeysiiska shaqo. Su-aasha labaad: hal CV imise shaqo ayaan ku xareyn karaa? Jawaabtu waxay noqon karaysaa: hal CV waxaad ku xareyn kartaa hal shaqo oo keliya. Sababtuna waa in loo shaqeeyihii hore ee aad CV-ga ku xaraysay baahidiisa uu soo bandhigayaa ay ka duwan tahay baahida loo shaqeeyaha aad hadda ku xaraynayso. Sidaasna ay khalad ku noqonayso inaad hal CV 10 shaqo ku xarayso. Xusuusnow, waa sababta aan dad badan codsiyadooda looga soo jawaabin ee CV-yadooda looga gudbo. Su-aasha saddexaad: ma sax baa inaan 5 cisho oo kala duwan CV-gayga diro si loo eego? Jawaabtu waxay noqon karaysaa: sax ma aha. Mar haddii uu kaa baxay codsiga shaqadii emailku, uma baahnid inaad laba iyo wax ka badan aad ku celiso. Haddii se aanu kaa bixin oo fariin kugu soo celiyo, mar kale dib waad u diri kartaa. Taasna waxaa ka muhiimsan inaad codsigaaga si ka fiirsi dheer leh uga shaqayso. Kadib aad dirto hal codsi shaqo oo aad xayaabatirtay, islamarkaana aad si fiican uga shaqaysay. Su-aasha afaraad: emailka marka aan dirayo ma ku qoraa codsiga "Fadlan shaqadan isiiya"? Jawaabtu waxay noqon karaysaa: muhiim aha inaad baryootanto. Taas beddelkeeda, aqoontaada waa in loo baahdaa oo ay aqoontaadu ku iibisaa. Haddii aad ku soo baxdo booska shaqo, waxay keensan kartaa in lagugu tacadiyo oo baahidaada laga faa'iidaysto, iyadoo shaqooyin badan oo aanad xaq ugu lahayn tunka lagu saari karo. Ka dheerow wax kasta oo wiiqaya qofnimadaada iyo sharaftaadaba. Su-aasha shanaad: sideen u kala horreysiiyaa qaab qoraalka CV-ga? Tani waa weydiin muhiima oo guda ballaadhan, balse waxaan ku soo koobi karnaa qodobadan hoose. 1, contact detailka: qofkani waa kuma, halkuu joogaa iyo halkee lagala xidhiidhaa. 2, personal statementka: nuxurku soo koobid sadarro kooban sababta aad u codsanayso shaqada. 3, work experience: khibradaha shaqo adigoo xusaya taariikhda, booska iyo waajibaadka shaqo. 4, education: heerarkaaga waxbarasho siday u kala dambeeyaan u kala horreysii. 5, skills: xirfadaha shaqo, tababaro iyo xirfadaha nololeed. 6, interest and language: xus arrimaha aad xiisayso iyo luuqadda lagaa rabo ee shardiga baahinta ku jira. Iyo qodobka toddobaad, tixraaca, kaasoo muhiim ah isaguna inaad ka fiirsato cidda aad ku qorayso. Fiiro gaar ah: inaad shaqo heshaa 50% waxay ku xidhan tahay hadba diyaargarowgaaga. Guulaystayda ma la mahadsanidin.
Kale oo intaa dheer, app-ka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.